Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb galeen qaar ka mida salaadiinta, bulshaweynta kala duwan iyo maamulka gobolka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii, salaadiintii iyo shacabkii ka qayb qaadatay soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire Maxamed.
Dadweynaha reer Ceergaabo iyagoon u kala hadhin ay soo dhoweeyeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux. Axmed Mire Maxamed Nuux, waxaannu leenahay marka koowaad ku soo dhowow gurigaagii aad ku dhalatay, halkii aasalkaagu ahaa, halkii awoowayaashaa ka yimaadeen baanu ku leenahay. Axmed wuxuu kaga yaallaa Somaliland door weyn, waana u mahadnaqaynaa.
Dhaweynaynaa mujaahidkii Axmed Mire Maxamed Nuux baanu halkan ku soo dhoweynaynaa oo yimi maanta gobolkiisii, oo yimi maanta hoygiisii. Axmed, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu mujaahid ku leenahay, adiga mujaahidiinta badan ee kula socota. Heer Sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen.
Ilaahay baa mahad leh. Axmed Mire iyo waayeelka la socday hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Axmed Mire sharaxaad uma baahna, nin waliba wuu garanayaa. Waxaanu leenahay Axmed, uu ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Axmed Mire, magaaladaadii Ceerigaabo iyo gobolkaaga Sanaag baanu kugu soo dhoweynaynaa. Meelaad ku martay tahay maaha, waanu ku faraxsannahay inaad noogu timaado gobolka Sanaag. In badan baad iminka Hargeysa naga joogtoon lahayn, xaggaagun soo eegaynay, inaadna soo gaadho aad baanu ugu faraxsanahay, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Gebagabadii waxaa goobtii soo dhoweynta loogu sameeyey ka hadlay Mujaahid Axmed Mire oo ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan.
Ugu horeyn waxaan dee bogaadinayaa macsharka i soo dhoweeyey, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo dhammaan dadweynaha isoo dhoweeyey. Marlabaadka waxaan ku faraxsanahay dee magaaladii u dhashay oo aan muddo dheer ka maqnaa in maanta Ilaahay qadaro inaan imaado. Waxaan u malaynayaa safarkan uu yahay safar khayr qaba. Waayo waxaan u malaynayaa ilaa Hargeysa markaan ka soo baxay ilaa halka aan kusoo gelayay roob uun baan la socday iyo nicmuun baan dhex socday. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dee xaqana ina waafajiyo, ummaddana uu Ilaahay mideeyo.